Walaalayaal, anigu adiga kuuma baahniye, adaa ii baahday. Adaa anoo urur wata xusbigaagii 12-ka sano jiray ku tolay. Adaa anigay hoos yimi, adaa sida Qur-aanka ii dhegaysan jiray. Cabdiraxmaan waa ninkaa maanta sharcigii ku tuntay ee dadkii la xukumay dib loo haysto ee sharcigii xitaa ka shaqayn kari waayey. Inan baad soo qaaday, aad tidhi meel dawladeed, meel dawladeed ma ahayne meel shakhsiyadeed bay ahayd. Cabdiraxmaan waa ninkaa cadhaysan ee qofkii maalin ku mucaaraday ama Kulmiye ahaa ee dumar. Cabdiraxmaan iyo dumarku meesha soo kala dhammaanayaan. Cabdiraxmaan isaga iyo dumar unbay is haystaan. Hadduu tima yeelan lahaa, dumarkay tima is jidan lahayn. Cabdiraxmaan ragga uma tago, waxba kuma gooyo, laakiin inan unbuu madaxweyne dhan oo camalkiisa waa inan noqday weeye. Inantan iyadaa maal gashatay meesheeda, iyadaana iska leh. Aad soo qaaday adigu. Niyow, iminka waxaynu ka hadlaynaa adigu shalayto. Anigu waxaan kuu sheegayaa oo hadalka aad ka xanaaqdeen halkii baad ku noqonaysaa. Siyaasaddaadaan dee arkaa, ta reerkaagaan arkaa, ta Cabdiraxmaan Caraan arkaa. Waxaad aad ugu meeraysatay Habar Jeclo, Maxamed Aabakar Muuse. War aniga maxaad ii kala liflifaysaa? Maanaa ku soo qaaday? Maanaa reerkaaga soo qaaday? Maanaa Garxajis dhex galay? Adigu walaalkaa Ciidagale oo xusbigii Ilaahay baa kugu dhaariyey, saddex jeer buu kugu aga dhacay Ciidagale. Kiisii intuu ka tanaasulay gobonnimo ayuu kaagii dhisay. Maantana wuxuma haysid. Yaay har u jiidaysa adigu? War adigu walaalkaa maaree, aniga iyo walaalkayna dhex gelin. Ha ileefleefin aniga. Aniga iyo walaalkay naga kala dhex bax. Maxaad ii maxamedaysanaysaa? Maxamed soo aniga ma aha. Haddaad Xirsi wax siiso, war waa aniga, anaa kugu raacay, anaa dooranaya. Xirsi waa adeerkay dee, waa nin Abubakar Jibriila oo Jibriil Muusa ma hadda adeerkaa waa yahay. Kuma kala leefleefaya anigu, laakiin waxaan ku leeyahay, war walaalkaa Ciidagale meeshuu ka soo fanan lahaa jaranjarada u samee. Aniga iyo walaalka iyo reerkayga iyo sidaad Habar Jeclaa tahay ood maanta Habar Jeclo siyaasadeeda ku dhex wareegaysa. Waxaan walaala ku leeyahay, anigu waxaan ahay baa adaa iga maarmi waayey. Adaa calankaaga iyo calankayga isku xidhay, adaa anigay hoos joogay. Sida dumarkaad jah soo qoraysa shalayta Maxamuud Xaashi markuu hadlo oo aad lahayd wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu soo qoray hadalka cir intuu hadlay Maxamuud Xaashi maalinu Burco ka hadlayay, hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala barya og baad ku soo qortay komitigiisa. Waa ninkaad shalay saa lahayd ee sidaad islaamahaad lahayd, hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala barya og baad komitigiisa ku qoraysa. Gallad midgaan waa inta gafuurku qoyan yahay baa hore loo yidhi. Shalay baa gafuurku ku qoyanaa adeer, maantana kuma baahnay, aduun baa u baahnay. Shalayna adaa u baahday, cadhana aduun baa qabay. Maantana waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ka hadlayaa siyaasad ahaan. Siyaasadda anigu anaa isi soo saaray, anaa meel maraya. Ninkani cid uma baahna, laandheeraha kursiga fuulaya weeye. Adigu kaa shisheeyey, Awdal buu codka ugu badnaa kala soo baxay. Waar dadkii iyo shacabkii Somaliland baa sanad qura kugu eeday, xadhiggii baa musahabeelay. Waxaad tidhi iminka hadalkaaga ku jiray ama ninkii kaa horreeyey aadaa celi, waa madaxweynaha qudha ee Somaliland soo maray ee dalka lala maamulo, ee ilaah adoo ka ahaba wasiire leh, eele Dahabshiil baa qaar leh, eele ganacsato kalaa qaar leh, eele islaamaha qaar leh, ee boqorro iyo ugaasi iyo salaadiini ay xilka magacowda weeyi. Waa madaxweynaha dalka loo doortay, waxba gacanta ku jirin. Markaasaad daleedahay barda baa lasii doorto, maanu dooranoo dadka gacanta talada ugu jirto. Waaryaa, anigu waxaan qabtay nin Habar Jeclaa baan ahay, 100% baan qabtay, xaq baan u lahaa dalka. Ninkii Habar Awale shalay haystayna Muuse Biixi buu ahaayo, cidba lama talin jirin. 100% buu shalay qabtay. Adigu 50% baad taladaadii noqota, 50% baad dikraadataadaadii noqota. Ma 50% baad doonaysaa berri inaad dalka ku maamusho? Adeer, rag baa doonaya 100% inay dalka maamulaan. Looma baahna 50 dambe. Waanu soo qora 50, Cabdiraxmaan 50, G36 50 baa tahay inaad 50 baa dalka ku maamushaa. Anigaa badhle, Xirsi baa badhle, Boqor Buurmadow baa badhle, Suldaan Xasanka Habar Awal baa badhle, Dahabshiil baa badhle, Ilaw Siciid baa badhle. Shalayto ninkii dikratada ugu dambeeyey Israa'iil loo magacaabay baa lalahaa, nin ganacsadaha baa magacaabay baa lalahaa. Waa meeshaa la leeyahay ganacsatadii baa wax magacaabaysa oo odayaashii baa wax magacaabay.
Waa aniga talada loo dhiibtay odayaal. Waa waxa talada dalka loo garan la'yahay, waa waxa meesha isku dhexyaaca u tahay, waa waxa wixii war waa waxa looga xishoon waayey qabandigii. Qabandigan iyo idin kale waxbaa iskala haysta, weligii baa isku leeyi jirteen yo. Marka qabandigan meelaha lagu sheego gooda yar buu tegey. 50 baa tihiin, dalkii 50 baa ku xukunteen. Annagu waannu imanaynaa, qofna bus siin mayno. 100% buu inaan xashi xukumi doonaa dalka, walaalayaal. Taladuna isagay ka go'aysaa, walaalayaal. Laakiin 50 baa nin kale xukumaa, 50-ga kalena ummadda leh. 30-ka ah baa soo magacaabay, 15 waxaa soo magacaabay Xirsi, shan Inaw Siciid baa soo magacaabay, shan Dahabshiil baa soo magacaabay, shan kale oo sudaan kalaa soo magacaabay. Waa maxay federaalkani? Waa maxay xukuumaddan federaalkahay? Waa maxay ummadda wada 50-gahay? Marka looma baahna 50, waxaa loo baahan yahay 100% in la qabto talada waddanka. Talada waddankana waanu qabanaynaa. Waxa weeya waanaad ka kacaysaa maalmaha tirso, walaal, halkii baanad ku noqonaysaa iyo 30 sano iyo alaamiitadii. Aniga hay taahin berrito waa ka baxay.
Way maad
Igu dul xidh, igu dul xidh goodow, igu dul xidh.
Waa kugu xidhaya way shaashadda garaaca.
No, Inoo share gareeya, shaashadana garaaca, inoo share gareeya insha Allah. Way muxuu dhahay? Kii ka saari lawaka xisbigii ka saari lawaka kaka kaka kii ka saari lawaka kii ka saari lawaka xisbigeena waa kaka kaka. Wallaahi bilaahi tullaahi, adduunyada Ilaahay cid reerkaa hanuura Kaaha Beauty Salon sidaan kaaga cod weynahay ayaan kuu maamulaa cashuurta ku bixisaa. Xitaa deegaan ma lihid, deegaan cashuur bixiya oo cashuur bixiyaa ma tihid. Waxaad ka maseersan tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waryaahe reerkaahow, maxaa khaldan? Maxamuud Xaashi iyo adigu inan iyo adeerkii baa tihiin oo waxaad tihiin dee niman dee buur dhaab, buurtii weyneeda xaggaa ee foosha xumeed ee bilaabeeyada ahaydee bilaa ceelka ahayd baad kasoo jeeda. Hadda eeg, deegaankaagu waa Buur Dhaab, magaalada aad leedahay waa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Barkadda Cali Xirsi. Laakiin adeer, anigu Muuse Abakorka xitaa kale kuu dili mayno, laakiin caawa anigoo qori jarata ah iyo adigoo maanta iyo adigoo waxay Cali Baraa baa ismuunmuunsanaynaa. Way Habar Jeclaad xoqotay. War Habar Jeclo isuma saarna, Habar Jeclo kale way ismaamushaa, way isgumaysataa, way iska faantaa, way isu faantaa, iyaday u taallaa. War annagu Xirsi Cali Xaaji Xasan baa waxayn dalkan iyo ummaddan iyo qarankan loo dhiibi doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waay madaxweynaha qarankaad cayday, waad maagtay, waxaad doontaa tidhi dee Ciro waa ninkaa maanta dalka maamulaya. Cashuurta sii, cashuurta bixi, laandheero noqo, yaa sharaf iyo karaamo. Cashuurta uu ku weydiiyo madaxweynaha qaranka sii. Taasi waa halkaa. Maxamuud Xaashi oo burush xaarle ah oo waxa weeyaan cid maanta dooranaysa aanay jirin oo la garanayo waxa uu yahay, halka uu ka yimi, maxaa where does come from? Maxamuud Xaashi waa xunba weyne. Waxa weeyaan wixii la odhan jiray waxa weeyaan madaarkii Hargeysa iyo ninka maanta Xamarina hoosgeeyey. War hadduu wax qaadan lahaa, war ninka ragi han buu yeeshaa, war ninka ragi lacag buu qaataa, war laaluush buu qaataa. War ninka maanta Somaliland ku xaraashay $2 milyan, nacallaa shaydaan ku yaal. Maxamuud Xaashi han yaraa kaasaa maanta wuxuu taagan yahay waxaan doonayaa in madaxweyne la ii doorto. Yaa dooranaya? Habar Jeclo kala badan. Anuu Habar Jeclaan kuu dilaya niyow, intaanan ummadda kale reer Somaliland aan gaadhin. Habar Jeclaan kuu dilaya niyow. Habar Jeclo way ku gumaysataa niyow. Muuse Abokor baa tahay niyow, bilaa deegaan, bilaa dal, bilaa ummad, bilaa waxa weeyaan, bilaa dhaqaale, bilaa kastan, bilaa waxa weeyaan nothing baa tahay niyow. Sida Donald Trump uu yidhi, "Somalia no government, no police, no nothing, no security, nothing" baa tihiin. Muuse Abokor no siyaasi, Xumba Weyne number one, no police, no akhlaaq, saa baa tihiin. Oo sidaa maxaad ka bedeli kartaa Xirsi Cali Xaaji Xasan niyow?
Xirsi Cali Xaaji Xasan, laandheere laandheere dhalay oo Maxamuud waxaa ku yidhi Raaga ah oo Maxamed Abukor ah oo reer Raaga ah oo xisbi xaakimka maanta hogaaminaya, anaa kugu dhaaranaya, wallaahi annagaa dooranayna, fadhiisinayna. Maxaad ka bedeli kartaa? Amba ooy, amba cabaad, amba barooro, aday kuu taallaa. Way waxaad cayday Garxajis oo ku dhalay waad naaskooda jaqday de. Way waxaad maagtay Cabdiraxmaan Ciro, waxaad doontaad samaysay. Mid baan kuu sheegaya in adeerow, waxaad ka hadashay anuu ciddii aan u dilay oo Maxamuud Xaashi, tuuggii tuugu dhalay Xunba Weyne ee dalka xaraashay ee qaranka ceebeeyey ee Fiqi Xunba Weyneyna hoosgeeyey ee maanta meydka Somaliland loo wado. Reer Somaliland oo meel ku qorta, meel ku qorta, waxaa lagu ciilay ummadda reer Somaliland e-visa. Soo qora e-visa. Horta ma laynagu ciilay mise laynaguma ciilin? Haa amba maya soo qora. Reer Somalilandow, Soomaaliya iyo Fiqi ninkayna baray Xaashi ma yahay mise maaha? Soo qora, soo qora. Haa soo qora amba maya soo qora. Haa soo qora amba maya soo qora. Ummadda reer Somaliland haa ha soo qorto. Somalilandarisku haa ha soo qoraan. Haa soo qora amba maya soo qora. Ninka maanta fiisaha Somaliland ninka waxa inagu ciilay ma yahay Xunba Weyne mise maaha? Haa, haa, ku soco laandheeranimo. Haa bidoon ha wasax good. Haa, ku soco. Haye Xasan, haye, haye, ummaddii haa bay leedahay. Waka adeer, waxa weeye dalkan iyo dadkan ummaddan waxay dooratay madaxweyne, kaasaa u talinaya. Maanta madaxweynaha maanta Somaliland joogaa ictiraafkii buu keenay. Madaxweynaha ictiraafka keenay 10 sanuu fadhiyayaa iyo 5 sano la doortay. Cira wuxuu kursiga ka kacayaa 15 sano ka bacdi. Jabuuti bay noqonaysaa. Niyow, ummadda maxaad ka iibinaysaa adoo Xunba weynaa? Nacallaa shaydaan ku yaal. Anaad hor imanaysaa, doonaysaa inaad ila kaftato gaalhayow. Bal maxaad ummadda ka iibinaysaa gaalhayow? Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis iyo Isaaq wuxuu u dhintay baad hawadii simbal ku iibisay. Maxaad maanta doonaysaa ummadda inay kugu codayso? Xunba weynaad tahay, bilaa sharaf baad tahay, halkaasaad taagan tahay, kaah foodhi baad tahay, waxba ma haysid, qarankii baad laambatay. You are good, you are waxa weeyaan good for nothing. In adeerkaabaad cuqdad ka qabtaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan baad u dudaysaa. Annagaa keenayna, annagaa dooranayna. Ummadda reer Somaliland sharaftale baad dooranaysaa. Maxaad ka bedeli kartaa niyow? Muuse Abukar baa tahay, aduu magaalo ma lihid. Muuse Abukar magaalo male. Magaaladee baad leedahay? Ceel Afweyn. Sacad Yoonis baa kula degan. Garadag Sacad Yoonis baa kula degan. Fadhigaab waa lagula joogaa. Haye, oog annagaa iskale, Sacad Yoonis baa iskale. Maxaa who you are de? Caynaba oo aan soo saarin xabad salad ah, cashuur soo saarin, oo cidlo joogta oo baaba'san oo xiiqsan oo halkaa fadhida oo go'doosan, maxaad haysataa niyow? Maxaad ka hadlaysaa niyow? Waxa maanta dalka u taliya soo maaha Maxamed Abukur iyo Garxajis iyo nimankaa Habara Waley Berbere iska leh iyo dekada qalalanee iskale, Wajaala iskale. Nacallaa aabbaha iyo inantaadaba ku oli waaye. Daqayo daqan ku dhaqay. Maxaad haysataa? Noo sheeg. Muuse Abakar baa tahay, buurdhaa baad haysataa iyo Ceel Afweyn. Didib baad cuntaa, didib, didib qalalanoo qaraxa baad cuntaa. Nacallaa aabbaha ku oli waaye. Maxaad noo haysaa niyow? Ruuxan abti waa noo haye waar siiniyow. Midna waa kuu sheegaya.
Wey.
Midna waa kuu sheegaya. Way in yar bay hadhay. Midna waa kuu sheegaya gaar hayow. Abti waxa weeye, abti baan ku hayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahiya. Waryaa, markaad eeg waxaad leedahay Muuse Abukar iyo ha kala gorin Maxamed Abukar. Wallaahi bilaahi tallaahi, ifka Maxamed Abukar baad ugu necab tahay. Waryaa, Maxamed Abukar, anigoo Muuse anigoo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Ismaaciil Carra ah, waryaa, oo Muuse Ismaaciil oo Jibriil Turwaaya, gabadha reer Xareed ee Jibriil Abukar ee Habarawal ee Gabilay degan, inta aan isu jirno baad isu jirtaan. Waryaa, qof kastoo Habar Jeclaa aad isu jirtaan. Waryaa, afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Aniguna anoo Garxajisa baan kula hadlayaa. Anaa kuleh, wallaahi bilaahi tallaahi, Xirsi Cali Xaaji Xasan annagaa dooranaynayo. Maxaad ka bedeli kartaa aduu? Waxba kama bedeli kartid. Bac ku soo xaar, soo caytan, soo qayli, barooro, halka intaad madaxa digan ku soo shubato, bal waxaad doonto samee. Degal fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahay nin ku tiirsadaanahay. Uqsimu billahi alcadiim.
Muuse Abakor baa tahayoo waa laguu taliyaa. Maxamed Abakor baa kuu taliya. Weligaa kamaa talin Somaliland. Somaliland madaxweyne kamaad noqon, kama noqon kartid, berri kama noqonaysid, saadama kama noqonaysid. Siyaasadda lama leexinayo, ciddii talin jirtay baa talinaysa. Niyow, Habar Jeclo ha kula dhuuqin. Maxamed Abakor sharaf iyo karaamo ahey, hana kala gorin. Ha ha, shalay markaad Muuse Bixi aayaysa, Muuse Bixi miyaanu adeerkay ahayn? Miyaanu nin habarmagaadla ahayn? Miyaanu nin waxa weeyaan la dhashay Garxaj la dhashay ahayn? Ceel Afweyn markaad tagtaad ceeb af weyn aad samaynayseen, laba ninoo habarmagaadla aad kala doortay. Niyow, nacallaa shaydaan ku yaale. Waryaa arsi waxaniyo meydkiisana naga qaado, naga hor.
Maya, siini ma jirte, siini ma jirte. Muud gala labadiinba, muud gala, muud, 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 muud.
Wax yar, wax yar, 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo. Maya.
Ma muud gala, muud ii gala.
sugdee
Dhegaysta horta marka hore, indho iyo dhegaba xaggayga usoo jeediya.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Godow? Dee walaal.
Waa ku maqlayaa dee. Horta adigu aniga, horta adigu anigay dhegeyso marka hore. Horta adigu anigay dhegeyso ma asalkaba ahay. Intaa kadib indha iyo dhegaba xaggayga usoo jeediya. Waa marka koowaad.
Maya Horta erey qura aan ku idhaahdo adiga walaal.
Yaa Dhegeyso haaya dee, maaduun baan ku dhegeysanayaa mana anugu kartoon baan qof ahayn.
Horta dee maya.
Waa hadashay maxaan nahay?
Hadlo, muudii wada galaniyo inaad muudii wada galaniyo.
Dhegeysta ninka qolka leh.
Waa asalkaba maya, aniga ii dhegeysta horta. Anigu dhegeysta, waan dhegeysanayay. Marka koowaad halkaa waxaan sii daayey meeg furan oo gaadhaya ku horreeyey oo qiyaastii 12 mirir soo koob 10 mirir baan aan idhaaho. Mahad Caaqila 10 baan u sii daayey. Waay, waa soo noqoteen, 5 iyo 5 baan idiin sii daayey. Waay, way nagu yarta baa tidhaaheen, 10 iyo 10 baan idiin sii daayey. Bal hadda xisaab intaa waa saacad iyo 20 mirir in ku dhow. Intaa kadib doodaasu way dheeraatay maadaamay saacad iyo waxoogaa socotay. Hadda
Godow, horta dee intaad xukumin eeg.
Dee horta aan dhammeeyo dee, ma waan dhammaynini.
3 bil Quraysiiniyow eeg aniga waqtigaygu
Ma waa ku siinayaa hadda, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo saaxib, waxa ma ahe.
Dhex gashay moogta.
War saaxmir, waxba ma ahe dee, sig waad isku yaraysee.
Dee Dalac dee, dalac dee, ninka dalac maxaad ku baraysaa niyow?
Saaxmir waa kuu dhiibaya. May may Mahad Caaqilo, suldaan isug, may waxba dalici maayo, isu jeeda. Waay, intaa kadib saacad
Ninka dalac niyow.
Yaa dee muud gal dee, suldaan, muud gal. Waay, saacad iyo waxa qaadateen 30 mirir ama 20 mirir ayaa qaadateen, saacadii barba qaateen. Waay, waa laba mid uun. Marka koowaad inaan falanqo gallo oo doodii soo gebagabayno, falanqo iyo dhextaal gallo iyo dee ina conis aynu gallo, waa labadaa mid uun. Anigu waxaan jecelahay waxba inaydaan idinkuna is cadibin, dadkana cadibin, falanqa aanu iska gallo, aanu iska nafiso siyaasadda.
Wax yar, wax yar, Godow, een wax yar ku horreeyo dadbaasha dee waa marka hore waa la isu sheegaa. Aniguna dee ninka waa la yaabo, qosolka baa iga dhamaaday.
Dee abti saacad iyo barh baa wada hadlayseen, waxa kuu hadhayba maxay yihiin?
Waxaan rabaa 5 daqiiqo.
Qudhay xerada ma intii hore wax ka badan baad odhanaysaa.
Waa 5 daqiiqo.
Maxaad odhanaysaa?
Maya, 5 daqiiqo Gunaada, maya, 5 daqiiqo gunaada waa la siiyey, please, bis.
Sheegata saacad iyo barh
Baasha ama koorsi kala baxa ama naga daaya buuqa.
Ma waa siinayaaba dee, waar aniga waxba iguma aha eer muudii kale idinku ma ii daaya inaan ila maamulinaya. Waa mahadsantihiin idinku.
Ini anaga weyn baynu dhahay moogtahay, anagu nin weyn baanu ka
Waa dee waa dee muudii gala, eer muudii gala. Ninkaa shanta mirir waa siinaya Mahad Caaqila, waa siinaya, laakiin waxaan ogey wixii saacad iyo badh aad odhan weyday inaad hadda shanta mirir odhanaynin. Shanta mirir qaado, ii soo dhig, falaqaan gelayaa.
Maya, horta waayahay, si falaqaaba gala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, waxyaabaha qaar baan la yaabaa moogtahay oo iska la yaab le. Dee anigu jifiyo reerkaaga toonna kama hadlin walaalo. Degaan anigu anigaa qaadkaad sheegayso degaankayga u diiday inuu dhex maro jarayna kaa wasaanahay haddaan Muuse Abukar ahay. Nina Xaashi xildhibaan buu ka ahaa 11 sano golaha wakiilada, reer buu fadhiyey. Barra Abdiraxmaan baa la yidhahdaa. Maanta siddeed xildhibaan oo gobolka Sanaag uga soo baxay iyo xildhibaan gobolka Sool u fadhiya. Yaa ka laandheeraysa bal reerka, bal ninka xildhibaanka ahaa ee 82kii xildhibaan ee 10kii sane Somaliland ka mid ahaa ee 10 ee 9 dhalay waa kuma? Gobolka Sanaag baad sheeganaysaa, siddeed xildhibaan baan kala soo baxa. Aaway degaankaygu? Miyaan ku barayaa? Halkaasaan kaa dhigay. Awooddaydu waa taa aad ka hadli weyday qaadkii adigu aad lahayd aan ku jaray ee uu joogsaday maanta. Ee ani bar baad bixinaysaa, haddii kale adeer ma marayo. Waa hantigaagii. Kaana intaasaan u duway walaalayaal.
Ninka uu caayayo ninkaas ee siyaasiga ah waa ninka boqolkiiba warba 30% Hotel Mansoor lagu shiray, 30% kula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro magacaabay digreetada. Waa madaxweynihii koowaad ee xusbi kale magacaabay xilkiisii. 30% ninka xilkaaga leh maxaan ku helay darajada intaa leeg? Kaasaad maagaysaa. Kursiga anaa ku saaray, mulkiilaha kursiga aniga weeye. Dabeedna xilkaagii 100% magacaabi lahayd baan 30% anugu magacaaba. Warma been baan sheegayaa? Anaa magacaabay, ciddaan doonana u magacaabay, reerkaaga ka magacaabay, Awdal ka magacaabay, reeraha oo dhan ka magacaabay xilkaa adigu kaad adigu xaqa u lahayd digratadaadii. Inta kalena rag kale ayaa magacaabay 20 ka soo haray.